Noqotay haddana qofka markii uu microphone haysto oo social mediaha uu joogo waa very powerful wa. Marka taasaa keentay in laga hadlo mar walbana arrimaha wuu ku raftaa, asagaaba laga kareyninbo. Marka saas, marka adiga arrinkaas la soco. Arrinka garaadada, anigu garaadada, anigu ugaasaan leenahay, idinkana garaadaa leedihiin. Marka dhankaas xushmadda iyo ma taqaannaa iyo dhanka ismada waa leenahay, xushmadeeda waa naqaan, dad ya naqaanaan nahay. Weliba ugaasyo badan ma maaragtay, hal Ugaas baa maaragtay qarniyo badan lahayn. Marka hadaaye anuu ahaa ninka yiri garaadka xaggee jooga, ninka yiri anuu ahaa. Sababtoo ah waxaan u idhi qadiyadda Sool iyo Sanaag waxay taalay meeshuu garaadka joogay marka ayada ahayd. Maantana asagaa qadiyadan kala goosta oo meeshaas keenay. Marka ceeb ma aha. Wixii kale oo dee social mediaha qof hadda sida dadkan social mediaha wax ku qorqoro, dadku waa kala labo. Qaarna xoogaa influence badan bay leeyihiin, qaarna waa individuals. Individuals baa hadda aniga arkahayo xoogaa garaad ku yara fogaaday, waana arrin xun laguma fogaado. Caqliyan waa la challenge garan karaa oo waa la dhihi karaa waa uu qofka constructive. Teeda kale ogow, qofka wuxuu yidhaahda laga falceliyo waa qof lagu tuhmahayo inuu uu leeyahay maaragtay maqaam. Marka arrinkaas waxaa naga soo afjaray Yaasiin, waana qaadanay weel si fiican buuna ooga hadlay oo labada dhinacba taabanayso, isagaana hadalka naga xiray. Anigu intaas raba inaan idhaahdo. Waad mahadsantihiin, aadna u mahadsantihiin.
Maxamed Qays baa iskale, doctor, soo qabsan. Laakiin Yusufow, su-aashaa lahayd xaguu jira garaadku, waa su-aashii CBB du maanta ay isweydiinaysay si garaadka u cawido. Marka aduu haddaad haddii niyadsami ka ahayd ugu dabin baad ku dhacday.
Bal hadda ha qeexo, Yuusuf, ha qeexo
Su-aasha eedadarada waa su-aasha eedadarada iyo cayda lagu bilaabayay wey. Marka Yuusuf taa ugu laakiin Qays soo qabso, Qays baa iskale.
Waa mahadsantahay Maxamedow, aniga one minute aan u socdaa.
May, maxaa ninkan ha qeexo garaadku meesha ha qeexo.
Waaba waa ka baxda. May, Cumar, ikaada Cumarow, maanta dhan baa Aniga wax badan maba ii sheegininba, maba intaas inaanba maxaa la aan gacan taagnaada meeyaan.
Cumar, inaad sug. Qays soo qabso.
Aniga waxaa horta waxaan rabaa meesha caawa wax badan aan ka fahmay. Wax aan ku farxana waa ujeedaa oo maxaa la dhahaa qaangaarnimo koraysa, laakiin xigmadeyda ama waxaan isleeyahayba waxa iga baxay oo aan isleeyahay gacanta usoo qabsado inaan ku daro. Ani waxaan aaminsanahay wixii qadiyad deegaana dadka deegaankaasa isla leh, dadkaas deegaankana waxay xor u yihiin inay siyaasadda Federaalka Soomaaliya ay siday rabaan ay qoladaba mucaarad ama muxaafid midku rabo inuu noqdo. Intaa u baahan tihiin dadkii maanta meesha ka hadlayna waa intaas. Adoo SSC ayaad noqon kartaa muxaafid Xasan Sheekh taageera ama mucaarad ah, ama sida Yaasiin oo kale nabadii nolol team ah, at the same timena deegaan ahaan SSC ah. Adigoo Geda kasoo jeeda SSC na taageeri kartaa, garaadada midkii Xasan Sheekh taageerana aadan ka xumaanayn, waayo xor u yahay. Ani waxaan u malaynayaa marka inaan isfahanaa u baahan nahay. Mucaarad iyo muxaafid waxaa qofku xor uu noqon karaa. At the same timena qadiyad hoose haddii qofka ama local deegaana dadka dhexaysana qadiyadaasa ay ku wada socon karaan. Dadkii qadiyadaas taageersan oo from A to Z taageersanaana qadiyadaas xaqay u leeyihiin. Wixii qadiyadaas ka fogeynayana ayagana ha laga fogeeyo, ayagana ha fahmaan xushmadda qofka kale inuu fikri lahaan karo. Marka intaasaa warka dhan kusoo gabagabayna oo ah ninka qof kasta wuxuu rabaa ha taageero, laakiin ha la isxushmeeyo. Annaga markiina laga sheegay maanta o dhan la dhahayay qolooyinkan sidaana, qolooyinkan sidaana, aniga waxaa umalaynaa annaga dowladdan dowladnimadan bushkaraynaa. Wixii dowladnimada destruction ku ahna waxaan leenahay waa destruction. Wixii dowladnimada isla jaan qaadi karaan oo systemka ku jirana waa taageeraynaa, annagoonan aanan qabiil aanan ku riixaynin, aanan qabiilna kusoo jiidanaynin. Laakiin dee dowladda Soomaaliya maanta dad badan aan taageersanayn dowladda Soomaaliya. Marka absolutely kaalin waxaan ciyaaraynaa oo multi tribal ama multi 4.5 ka xataa marba dhinacaan annaga aan ka matelnaa dowladda oo ku taageernaa. Dadkii maanta marka taariikhda shalay daraad iyo dadkii kusoo biiray annaga waa soo dhaweynaynaa. Qofkii ka laabtana still waa soo dhaweynaynaa. Beri dadka kale dowladda soo biiri doono inay taageeraanna waa soo dhaweynaynaa, sabab kasta ha noqota. Intaas marka intaas meel ku xirta.
Wixii kaloo dhan maaragt, wixii kaloo dhan iska hilmaama. Muhiimadana civility iyo ilbaxnimo u baahannahay saan isku fahanna guud ahaanteena. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waad mahadsan tahay. Ni Cabdigaraad markhaati ka ahaad. Cabdigaraad waan tuurayaa, maaha inaan si kale u tuuray, waxaan rabaa inuu soo noqdo. Lamana soo qaban karo, co-hostna co-hostkina uu ku go-an yahay, micna ma soo qabsan karo. Marka Cabdigaraad waan ku tuuraya, haddaa maqlisid professor, soo noqo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Odawaa waa daalan yahay, wuu xirayaa. Marka hadda waxaan u jeedaa cid mike gacantuu taagan tahay, ninka la yirahdo Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, soo qabso. Hadduu soo noqdo Cabdi Ibraahimna waa Cabdi Garaadna waa siinanaa, haddii kalena waa soo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Hadhow haddii wax noo hareen space kala furan doonaa. Maxamed, soo dhow. Cabdi Garaadna waa tuuraya hadda, markhaati ka hadhow saan loo oran Maxamed Cilmi baa Cabdi Garaad tuuray saan loo oran. Sababtan u tuuraya waa intaan, wax kale maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku socdaa soo maaha?
Sida sida.
Okay, anigu horta wax badan odhan maayo, waxaan kusoo koobayaa 1 daqiiq ama 2 daqiiq ugu badnaan. Waxa weeye horta waxaan rabaa inaan iftiimiyo dadka reer SSC waxay la mid yihiin shacabka Soomaaliyeed markay timaado siyaasadda, aragtiyaha siyaasadda lagu kala duwan.
Maxamed. Maxamed, inaan raalli haw, boqolkiiba boqol raalli haw, maku magaagixina. Odawaa Shamso soo qabo, ma soo qaban karaan cidne. Sida sida wad.
Okay, marka waxay aragtida siyaasadda ugu kala duwan yihiin sida dadka Soomaaliyeed. Qof waliba meesha uu doono inuu taageero xaq buu leeyahay, xisbigu doono taageeri karaa, laakiin waxa mideeya waa qadiyadda SSC. Taasay wada ilaashadaan, waardiye ka wada yihiin. Taa haddaba wixii dhaawacaya ee sumcad dilaya ee qaybin keenaya ee taageerayaal ka reebaya ee cadow u samaynaya ma yeelayno. Qadiyaddani waxay nagu joogtaa qiimo aada u sarreeya. Dadkii dawanka iyo caroogga u ahaa ee codkooda reer SSC faafinayay, fogeynayay, dunida gaadhsiinayeyna cadow kama dhigan karno. Horena waa u sheegay, dadka reer SSC na cadow iyo saaxiib waxay u baahi badan yihiin saaxiib. Waxay ka dhigan tahay dad waa jiraan maantana taageeray, kuwa hore noo soo maalgashadayna waa jiraan xilliyaday adkayd. Waxay ka dhigan tahay wiil yaroo agoona oo aad markuu yaraa dayacday, markii uu koray ee nin successfula noqday oo qangaadhahoo muctamara inaad tidhaha gabadhaydan ku siinaya, still waa wax wacan. Laakiin waxaa jirtay meeshii Hadraawi ka gabiye ahayd, uurku goortu manaamay wuxuuna ubaxay afka kuu geliyaan. Xilliyadii adkaa maxaad noo taageeri weyd? Maanta lafteeda su-aashaas waa ku weydiin karnaa. Maanta lafteeda taageeradaada waan u baahannahay. Qofka walaalka Soomaalidana taageerayo waadna maal gashanaysaa, wixii aadna gashata unbaad nagu leedahay, ka badan naguma lihid. Shalayto iyo maantaba waxaan arkayay dad u taageeraya qadiyadda SSC hal ujeeddo oo keliya. Waa guruubo isku xidhan oo meelo kala duwan jooga oo hal ujeeddo leh oo iska dhigaya inay iyagu iskhilaafsan yihiin oo wax isku hayaan, laakiin bartilmaameedkoodu uu yahay oo keliya qadiyaddaas SSC si loo sawir xumayn lahaa ama cadaawad loogu samayn lahaa ama bulshada loo qaybin lahaa. Waxaa la isku dayayaa in la kala dilo Puntland iyo SSC. Waxaa la isku dayayaa in la kala dilo SSC iyo Jubbaland, siiba Gedo. Waxaa la isku dayayaa in laysku dhufto Kililka Shanaad iyo SSC. Waxaasoo ciyaara iyo waxaasoo dabina waan la soconnaa, yaana lagu daalin. Qofkii qof maagaya oday kuu taallaa. Waxaan ku celinayaa mar kale, garaadada iyo dhaqanku waa birimageydo, waana khad axmar weeye. Assalaamu calaykum, waa mahadsantiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meesheedii waa dhigtay. Okay, Shamson baa inoo hadhay. Shamsaan u dhiibaya. Shams, soo.
Maxamed.
Maxamedna waa soo gacanta soo taagtay. Ilmaaryaalo, Odowa wallahi gacantuu taagtay.
Maya, buuxiyaa bes, waa anaa u dambeeya wallahi.
May adu adaa may gale. Maxamed Khaliif waan soo qabanaya. Maxamed Khaliifo ma ku soo qaban karaba.
Abo haba soo qabaninba Maxamed Khaliif, ha igu soo qabanin, anaa uga dagaaye. Aniga asmeel mana wada deeqda, anaaba hadda ku dhahaayabo, mana qabsanaayo ani.
Okay, sida sida.
Marka ani iskaliya waa qolkan Odawaayaa furta, waa uga mahad celinaa inuu Odawaay uu isoo qabto, isharfay yacni, oo intaasoo dulqaada uu yeeshtay, maasha Allah, oo fursaddan uu dadkan uu siiyey.
Anaa kusoo qabtay Odawaa Anyway, sida.
Maya, ha, oo yacni meeshaan wixii shaki ku dadka ku wada jiray lagu wada sheekaystay, wixii jira layskugu sheekeeyey. Ani cawada dhan waa dhegaysanayey. Ani wixii la dhahay waa la dhahay, gadaal ma ugu noqonayey wixii laga hadli lahay. Kolleyba SC annaga har iyo habeenaan garab taagnayn, hurdada nooga tagtay, hoyaadka nooga tagtay. Gooja Cadda markii laysla joogay dhehaynay, war dadkii meeshii baa laga saaray, war madfac maa kusoo dhici doono dhiba. Dadkii ka aamusnaay aa maanta annaga waxaana looga dhigaa inay annaga naga muwaadinsan yihiin, ay taageerayaan. Waa ka xumahay, laakiin annaga ayaga aragtidooda ma ku nacayna annaga. Ani maanta waxaa aaminsanahay Xasan Sheikh, ani saarabtiin u qaata, ani Shamsa ahaan Soomaaliya waa isugu kayhan, laakiin Xasan Sheikh ani ma taageeraye. Waxaa kor ku qoran Xasan Sheikh muxuu SC u qabtay? Wax uu u qabtay oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waxaa aaminsanahay hadda markay taageero waayeen, ay shacbiyad waayeen, ay dadkii guulaysteen, SC ayadaa guulaysatay oo dhib iyo rafaad soo martay oo dhiig badan u daatay oo god wiilal yaroo oo 20 jiraa u galeen. Markaasayta maxaa loo garab istaagi waay? Marka hadda laleeyahay SC saan waay, kan waa laleeyahay. Marka antaas gadaal maba ugu noqonayaba, guushoodana waa ku faraxsanahay, dadna uma nacayna, mar walba annaga waa garab taaganahay, meel kastoo Soomaaliyeed waa garab taaganahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa, annaga nabadii nololaa nahay, CBB aa nahay, nalama buufi karo, SYL aa nahay, muwaadiniinta Soomaaliyeedaa nahay, dadka qarannimada u taaganaa nahay, dadka dalka ilaaliyaa nahay, dadka cadowga hushka dhahaa nahnay. Meel kasta dal iyo dibad waa joognaa. Yacni annaga kala qabiilaa nahay, isku qabiil ma nihin. Soomaalinimaana midaysay. Qofka ka masayrsanoo saas camal adigana suubso, ha dhihin hadda ay tahay ani Kigambiyaa ka xanaaqay, laakiin meel kalaan kugu gaadaa dheh. Kigambiyo hadda ka dambe waa aniga adigay noo taalaa dheh. Haddaa annaga naga dhigday cadow, uu naga dhigay argagixiso, uu naga dhigay dad muwaadiniin Soomaaliyeed eh, waa ka xumahay. Dowladdana maantay aniga waxaan aaminsanahay inay dhahaan shacabkaan dagaal kula jirnaa, iyana dhihin argagixisaan dagaal kula jirnaa, sababtoo ah shacabka uma gegsan karaan. Midda kale waxaa idiin sheegaa oo idiigu soo gabagabaynaa, ma rabi inaan ku dheeraado, cudwey waa daalan yahee. Waxaad ogaatiin Twitter inaan Soomaaliya laga furi karin, taas qalbadiina geliya, inaana Twitter la furi karin, in idaacadihii la aamusiyey, in wax walba afka laga xiray. Laakiin saas ma lagu aamusiinayo dadka. Social media jira, gaalaa furtay, wax alle wixii la rabaa la sheegaa, dadka waxay rabaanay dhaliilayaan, waxay rabaanay taageerayaan, dadka yaanan xorriyadooda laga qaadin. Marka waa mahadsantiin, waa idiin soo celiyey Maxamed.
Waa mahadsan Shamsi, laakiin dee hub baa wadatay oo madaafiic baad tuuraysaa moogta. Marka waan sii socon. Anyway, Maxamed Khaliif, soo dhawow. Anaa weliba ku yeeray, soo koob laakiin ogaas, billah caleyk.
Maxamed Cilmi Abu, waa mahadsan tahay. Odawaana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ninka Odawaa la yidhaahdo waxaa weeye asaga waa seeftiisa banaanka galka taalo.
Gaashaan oo raalli ah ya kuma soo qabanaya.
Ha.
Waa inoo dhamaatay.
Seefti ninka la yidhaahdo Odawaa banaanka iska taala.
Ya, Odawaa meesha Space kalaan furan doonaa.
Khiyaaray, waxaan rabaa, waqti badanna ma haysataan, waa ujeedaa. Waan kaga mahad celinaya horta sida caawi dadku ay waqtiga u wada qaateen. Kala aragtid duwanaanshuhu waa waxaa weeye waa wax dabiici ah. Mideeda kale, maamulkan waa cusub yahay. Taageeradiisa qof walba oo Soomaaliyeed waajib uu ku yahay in la taageero. Cillado iyo lugooyo iyo hawo ama air inaan lagu furinna, arrintaas ayada ah waa ka digayaa. Tan kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed waa aqoonsatay maamulkan, meel adag bayna oga soo baxday runtii. Arrintaas ayadaana waxay u baahan tahay in mahadcelin laga sameeyo, annaguna aan noqono dad maaragtay xilkas ah oo garan karo waqtiyada adag iyo macnaha ay leedahay dowladnimada iyo nidaamka federationka. Marka Maxamed Cilmi, waxaan kusoo gaabinayaa, walaalow, war dadka Soomaaliyeed iska daaya qiiradan iyo waxyaabahan maaragtay aan macnaha lahayn.
Ninka la yiraahdo garaadka oo lagu dhegan yahayna waan u jeeday. Garaadku dee xaqiiq uu ka hadlay, waa wax jiro weeye. Ereyga uu isticmaalayna wax inaba yaraatee qaldan oo ku jira ma jirahaan. Marka anigu saasaan u arkaa. Dowladdana hala taageero. Maamulkuna wuxuu ku qasban yahay kor iyo hoosbo in maaragtay dowladdaas uusan ka hoos bixin, taageero siiyo mar walbaba, siyaasiyan iyo fikriyanba dowladda federaalka inay u dhowaadaan. Dadka taageerayaasha ah SSC uma aadan taageeraynin, yani wax kale uma aadan taageeraynin. SSC waxaad u taageerayseen inay xajiso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tii ayada ahayd positionkii loogu talagalay baa la dhigay, guulna waa laga gaaray. Marka dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalahana iyaga laftirkoodu aan u ducayno in Ilaahay maaragtay waddada xaqa uu kusoo duwo, midnimadana kuwa ka shaqeeyo inuu Ilaahay ka dhigo. Marka Maxmed, waa idiin soo celiyo, Odawaana waa salaamaya.
Waad mahadsan tahay Odowa, anaa ka qaadanaya. Horta waxaan leeyahay raalli ahaada 100% intii mayga rabtay, intii hadashana waad ku mahadsantihiin opinionkiina. Odowa waa nin xarfaan xariifa oo weliba reer magaal ah, spaceyadiisana waa arkay oo maasha Allah opinionka soo wada ururiya, dad kala duwan baa meesha soo gala. Marka Odowa, horta adu walaal waad ku mahadsan tahay spaceka, wax badan baan ku jiray anba, aad baa loo wada hadlay maasha Allah. Keliya waxaan kusoo koobayaa, annagu haddaanu nahay SSC, adigana magaceeda ku hadli karo baan u malaynayaa, ma faanayo, laakiin de waa usoo halgamay, waana ku hadli karaa magaceeda. Waxaan leeyahay horta annagu hal cadow aan leenahay, hal cadow keliya aan leenahay. Cadowgeena reer hebel ma aha, waa dadka fikirka guracan oo goonigoosadka ah aaminsan oo weli wixii ay galeen aan garansanayn oo cududaar ka bixinayn oo weli soo maqiiqan oo weli usoo maqiiqan oo raba inay wixii ay sameynayaan mar labaad sameeyaan. Kuwaas waa cadowgeena koowaad iyo labaad, saddexaad. Waana la dagaalamanaa 100% ilaa aanu meel xun ku ogaanano, laannu iyagaa gar daran. Intaa waxaan ahayn shacabka Soomaaliya walaalaheen, even xataa including shacabka beesha reer Sheekh Isxaaq, wax colaadoo ma hayno. Laga bilaabo Boorame oo ugu shishaysa oo dhinacaas Lawya Caddo oo shacab walaalaheen Soomaaliyeed wax badan naga dhexeeyaan, ilaa laga gaariyo dhinaca kaloo ah Dhobley iyo wixii kaloo Soomaaliya, xataa Soomaalida kale oo dee aan sevenka walaalaheena. Marka cadow ma lihin, inaan cadow yeelno ma rabno, inaanu cid cadow cadow tiimo ama dhibaato u geysano ma rabno. Dadkana waa jecel, dadkana jecel yihiin. Waxaa soo hartay calaaqada ama relationshipka naga dhexeeya dowladda madaxweynuhu hogaaminayo. Haddii runta la sheegan, runtu ceeb maha. Jallaafooyin hagardaamin badan bay u geysteen SSC halgankeedii. Faa'iidana waa naga soo gaartay, to be honest, yani been lama sheego. Hadda laakiin page cusub baa la furay. Carabta waxay tirahdaa an ta'tiya mutaakhiran khayra min an la tasil. Inaad timaadid gadaal, mar dambe timaadid, waxay ka fiican tahay inaadan iman. Gaalana waxay tiraa late better than never. Ma garatay? Marka dowladdu late better than never bay taagan tahay. Page cusub baanu furinay dowladda, way ku mahadsan yihiin madaxweynaha si ay u maqlaan inta madaxweynaha taageersan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, prime ministerka Xamse oo aan ognahay isagu inuu lahaa fikirka iyo initiativeka, wuu ku mahadsan yahay 100%. Madaxweynuhu inuu fikirkii qaatay oo aqbalay oo geesinimo muujiyey oo u yeeray maamulka waddanka.
Maxamedow, waa fiiri. Fiiri Maxamedow, dowladdu kala sarreyn iyo kala hoseyn ma leh. Ama prime minister ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, dowladda federaalka mar walba waa mahadsan tahay. Waa halkaas in la joogo waaye. Haddii la kala qadqaado xoogaa waxa waaye waa lifestylekii aan ku noolaan jirnay qarnigii lasoo dhaafay.
Maxamed, kaa qaatay, kaa qaatay, kaa qaatay walaal, laakiin you have to, muxuu jireen, thank where it's due. Cidda abaalka, cidda leh mahadda waa in mahaddeeda la siiyo. Guud ahaan dowladdu dhan way mahadsan tahay, madaxweynuhu ugu horreeyo. Mar labaad madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay tallaabada geesnimada ah. Laakiin waxaa mahad kaloo gaara laba shakhsi oo aan ognahay waxay sameeyaan, beenna ma sheegayno. Prime ministerku wixii hore waa iska ilow, initiative buu la yimi, hawshan isaga ka ahaa fikirkeeda keenay, wuu ku mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo from day one taageersanaa qadiyadan SSC na boqol iyo kun iyo milyan jeer buu mahadsan yahay. Waa in la siiyo qofka mahadisa la siiyo. Soomaalida ku maamaadaa libax nin ganay iyo nin galladay kala og. Waanu ognahay Ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi meeshuu ka taagan yahay qadiyadda iyo meesha nooga yaallo, anagoo ixtiraamayna kala sarreynta oo isaga prime minister ka sarreeyo, prime minister madaxweynuhu ka sarreeyo. Fiqi waan ognahay meesha nooga yaallo, wuuna ku mahadsan yahay 100%. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, prime minister waa mahadsan yahay, dowladda ahaan bay u mahadsan yihiin dhammaan. Page cusub baa furmay, pagekaas cusub oo furmay waan soo dhaweynaynaa aad, laakiin midna waa kaftane, aadna uma leefleefayno dowladda, ma garatay? Aad uma leefleefayne, waxaanu arkaynaa wixii aanu
Ma leefleefid ma fiiri waa fiiri.
Dee kafta karaa ka daba tegin, Maxamed.
May, kama daba tegaya, Maxamed.
Ma leefleefayno, laakiin waan soo dhaweyna, waan ku farxsannahay, waanu arkaynaa si wax u socdaan baan ka wadaa.
Maxamed, wax yaran One second baan rabaa inaan kuu sheego.
Ma garatay?
One second aan rabaa inaan kuu sheego. Ma aha leefleefid wax la yidhaha ma jiraan. Maamulkan curdun waaye, wuxuu haystaa waqti ma taqaannaa timeline ah. Waqtigaas marka lagu isku duwasho iyo isdiyaarin iyo nidaam noocaas uu gelayaa. So marka waxa loo baahan yahay marka waxaa waaye in ma taqaannaa mar walbaba lala yimaado dhexdhexaad oo qof dad oo ma taqaannaa ama state ciyaari karo doorka isku haynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taariikh gaar ahna geli karo mogto. Mideeda kale, dowladda federaalka mar walbaba waa in ma taqaannaa sambaatiyo iyo maaragtay waa in ma taqaannaa laga raadiyo wey oo u dhowaansho loo sameeyo oo mar walbaba wada shaqayn iyo iskaashi dhow lala yeesho. It doesn't matter cid walba oo hogaaminaysa, ama prime minister ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, yacni sharciga kaas waay. Dadkii taageersanaa maamulkan oo inuu dhismo suurto galo, waxay u taageersanaayeen waxaa weeye ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dal Soomaaliyeed uusan kala go'in. Wixii hadda ka dambeeyay marka waxaa loo gudbayaa another level oo ah in dadku ay runta isu sheegaan. Constitutionka Jamhuuriyadda Federaalka ee qabyo qoraalka ah, qodobo badanoo waxaa ku jiro sovereigntyga, midnimada iyo nidaamka federationka dalka qeexayo. Marka wixii hadda ka dambeeya marka in sharciyadii dalka uu lahaa la practice gareeyo waa imaanayso. Marka waxyaabahan kale oo isku turtuurka ah oo sida hadda madaxweynihii hore oo maaragtay laga hadlayay iyo ereyga uu isticmaalay garaadka, wax weyn maaha taa ayada, waa wax caadi ah, waa wax normal ah weeye. Marka diiradan
Maxamedow, amba waa mashquulay wallahi, waa mashquulay aye. Waan ku fahmay. Anu waxaygu wuxuu ahaa kaftanna waa ku jiray dee, serious ma aha, serious anigii sheegay. Dowladda page cusub baa noo furmay, waan soo dhaweynaynaa madaxii. Waxaan shacab baa kala nahay. Madaxdu waa aragtay inay aad u soo marxabeeyeen, aad u soo dhaweeyeen go'aamadii iyo soo dhaweyntii. Horta fiiri, soo dhaweyntii dhacday, soo dhaweyntii shacabka aad bay ugu mahadsan yihiin. Shacabka waan ogeyn markasta meesha taagan yihiin. Soo dhaweyntii dowladduna aad bay ugu mahadsan yihiin, kala saar. Anyway, page cusub baa noo furmay, pageka cusubna waanu eegaynaa insha Allah, waana jecelnahay inuu sida hadda loo soo heshiiyey u socdo. Dowladdu dowladdeeni weeye, haddaanu diidno iyo haddaan yeelnaba waa dowladdeennii, madaxweyne madaxweyneheeni weye, madaxdeeni weye. Marka taasi shaki kuma jiro. Haddaan xataa mucaaradno ama dhaliilo, waa dhaliilana xaq u leenahay weye, waxaanu ka aragnay weye, waanu ka diidnay, ee nacayb iyo xumaan kale ma jirto. Marka taa halkaasaan ku soo koobaya. Qolyahan kaloo iyaguna isbaacsanayo, CBB, MBB, ilma adaryaalow, meelaha kale isku raadsada, meelaha kale isku karbaasha. Annaga hanaga dhiganina meelaha magarasa waddo ama buundo aad isu martaan hanaga dhiganina. Waa mahadsantihiin. Gaar ahaan mar saddexaad iyo mar shanaadba waxaan leeyahay qolyaha tolkeeno side hanaga xumaanina, xuma ma dhicin.
No, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Farmaajo hadday noqoto May, waa caadi de horta, may horta dhameeya Soomaaliya hadda ujeeday. Farmaajona waa naga dhexeeya, wiilkeeni wey. Hadday qabiil noqoto, hadday madax noqoto, madaxweynaheena hore wey. Marka taana qalad adiga maa Maxamed, laakiin
Ma waa ogahay dhinaca ka imaanaysa buu.
Ha, walaashay Iftana waxaan leeyahay, Ifta sug sug, Ifta walaa raalli haw, kuma siinaya mayga laannu aniga amba waa ka sii dhacaya, odona waa ka sii dhacaya, laakiin intii kaa soo gaartay Mukhtaar anaa ka xaal marinaya 100%. Anaa cimaamad ku saaray, iska ilow. Waa in ayarkaaga ku qaldamay weye, anaga in ayarkaaga ku raaligeliya baan ahay, waana kuu simannahay, ma garat? Intaa ku turtayna waa u baahnaaba, laannu isaga ayaan dhaxaas ummadda kale saarsaaraya moogta. Marka madfacaad ku dhufatay horta waa loo baahnaa, laakiin mar dambe ha u soo celin, ummadda lama kala saaro. Laakiin isaga markaa uu istahlay. Anigu oday waan ku soo celiyey, ummadda dhan waa salaamaya, waana ka dhacaya. Haddii Ifta aad siinayso dhegeysanaysidna waa caadi, waa dhib male, waan dhegeysanaynaa. Haddii aadan tabcaan tahayna War dee space kale noo fura dhimale.
Warmay 6 saacadood intaa usoo dulqaatay anoo 2 saac qorshaystay, gabadhaas kamaana tegi waayey meesha markii hore carada baxday. Gabadhaa ha hadasho, kadibna waa iska soo xiraya haddii aan
Ifta walaal, anigu anaa cimaamad saaray, marka Mukhtaar waxbaa ka daba tegin. Sii daa.
Maya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigana waxaa weeye anigaaba sii seexanayay, marka laftirkeyga waa laiisoo galo, shamsi baa laigu qaada luuqa. Waxaa iri marka waa kusii ha hadlin iyo waa kusii soconaya, waa sheeko nagu cusub. Maya, ana waxaa ka xanaaqay in reegada la mashingareeyey, la magacaabay ayadoo CBB ahaana isku ceyrsanaya. Waa sax, aniga for long time waxaan ka hadlayay in siyaasadaha Soomaaliya oo isdiidan SC laga saaro. Ani waxaan aaminsanahay SC inay tahay meel oo dadka oo dhan maaragtay isku keeni karta, meel curdan ah oo qof gaar ah uusan target u ahayn, meel victim ah. Laakiin in maaragtay dadka hadday rabaan inay siyaasadda SC gadaan, of course systemkeedaa cusub waa dhismaysaa, waa gadi kartaa, yacni siyaasadaadaa ku gadi kartaa, dowladdaa taageeri kartaa. Waxaa jirta maamul goboleedyo badan oo maaragtay dowladda la shaqeeya. Waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii Jubbaland uu diidanaa for long time. Dadka markii ay dowladdii Jubbaland heshiiyeen, dee dad lagu soo dhexdhacay oo inta soo noqday dadka xagxagtay oo dadka jaa-ifeeyey oo gobollo xagxagtay ma jirinin. Maamuladoo dhan system ay soo mareen, marxalado u kala gedisan, balse tanaaba ka dhibaato badan oo qof kasta uu dareemayaa feeling gaar ah. Marka aniga waxaan diidayay in la dhaho reegadow annaga hanoo soo marinina dowladda. Reegada dad mara ma ahan, waa dad akhlaaq badan, waa dad ixtiraam badan, haddana dad nooc kasta lena waa laga helayaa oo ma dhahayo dadku waa wada Daahir, laakiin majority waa dad sharaf leh. Dadka SC waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin karaamo. Haddii xabadka la saarta, xabadkaan saaranaynaa. Haddii laakiin si fiican la rabo inuu nagu fariisto, I think xaq baa u leenahay inaan jag iska siino oo dhara naga istaagka nagu rafani. Intaas kaftanka markay ahaato, iga raali ahda dadku hiidka gaaray. Waxaa la ii dhahay garaadyada ka dhamow. Hadda anigana ugaasadeyda iyo sadanadeyda haddii laga dhamaado, of course gabar waa ahay garaadkeeda ka dhamaan karta. Ninka la yiraahdo Mukhtaarna waxaad ugu tiri ha ka daba tegin. Mukhtaar wax badan baa iskugu soo galnay qolal CBB iyo waxa uu ka sheekeynaya de isagaaba ahaa. Marka anugu dadka maba caayi jirinin. Ayaga hadda dadka meeshaan CBB da dadka ku caynaya, ayaga anugu dadka ka celinaya, dadka ha caynina 3 sano ku hayay, i block gareeyo, 10 face iga xiray, Snap, maxaa ku irahdaa, WhatsApp iga xiray, I mean Twitter. Marka walaalow, dadka reegado haddii aan la mention gareynin, dadkaas dadka raadsada dadka ma ahan, dadkaasayto dad akhlaaq badan weeye. Laakiin qofka Aniga waxaa
Ina adeeray. Ina adeeray, maa noo soo gaabis?
Waa soo gaabinayaa.
Ilaahay baa kugu dhaafiyey.
Marka idinka reer SCO saaxii dowladiina budbudiya, waxaad dhahdaan dowladdu waxaasi ku fiican tahay, annaga mucaarad tabar oma hayno, annaga deegaankayga dhibaatooyin soo maray, xaquuqdiisuu raadsanayaa. Ha, laakiin waxaa diidayaa in deegaan kale iyo dad kale maaragtay la maafsado, iyada oo la ogyahay SC taageerayaasheedaba inay reegada ugu badan yihiin oo dhaqaalahooda xataa ku bixiyaan. Intaasaan kusoo macsalaamaynayaa, igana raali ahaada wixii hadalkayga qabsaday.
Wanaagsan.
Ayabeenamada.
Waayahay, waa idin salaamayaan. Waayahow, meeshaan waa intii aan rabay ka badan bay qaadatay. Dee dhammaantiisaa uga soo qayb gashay oo ku mahaysatay. Kolley meeshaa shar iyo kheyrba waa ka dhacay. Ilaahay inta wanaagsan aanu waafajiyaa, wax kaloo aan dhoo garan maayo islaa.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.